Kulanti waana wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbinno arrinta la xiriirta awaamiir degdeg ah oo lasoo saaray oo ku socota guud ahaan dadka ku nool magaalada Garbaharey oo caasimad u ah gobolka Gedo, sidoo kalena halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga in la dhiso Jubbaland cusub. Waxaan soo gudbin doonaa Nuurgod oo ah taliyaha nabad sugidda ee degmada Garbaharey iyo sidoo kale Maxamed Looyaan oo ah taliyaha saldhigga booliska ee magaalada aba degmada oo awaamiir wadajir ah soo saaray oo ku saabsan xaaladda amni ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Faahfaahin la xiriirta arrintaasi iyo xog iyo macluumaad ka soo korortay ayaan muuqaalkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii muuqaalkeena uu kusoo gaara, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan oo ha hilmaamin inaad janaalka subscribe noo saarto si mar waliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan helaynaa warar dheeraada oo ku saabsan in xaaladda amni ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo si weyn loo adkeeyey, maadaama ay u diyaargarowday welibana ay u heelan tahay dhisitaanka maamulka cusub ee Jubbaland. Magaalada Garbaharey oo caasimad u ah gobolka Gedo waxa ay foolanaysaa doorashada dhowaan la filayo in lagu qabto halkaasi oo Jubbaland cusub ama New Jubbaland halkaasi laga yeegleeli doono. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in amniga magaalada si weyn loo adkeeyo. Nuurgood oo ah taliyaha nabad sugidda ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Maxamed Looyaan oo ah taliyaha booliska ama saldhigga booliska ee magaalada ayaa si wada jira waxay u soo saareen awaamiir ku socota shacabka ku nool magaaladaasi, iyagoo sheegay muhiim inay tahay dadku maadaama ciidankii amniga ay ka shaqeynayaan sugidda amniga in iyaguna ay la shaqeeyaan, oo muhiim ay u tahay wada shaqayn dhex marta shacabka iyo ciidan guul weyn oo laga gaari karo adkeynta amniga. Waxay shacabka kaga mahadceliyeen sida ay kaga qayb qaataan had iyo jeer sugidda amniga magaalada Garbaharey. Waxay ku sheegeen inay tahay magaalo nabdoon oo loo baahan yahay, maadaama ay noqon doonto magaalo lagu dhisi doono Jubbaland cusub, in inta laga gaarayo magaalada ay noqoto magaalo ififaala noocaas oo kala leh oo amniga oo la isku halayn karo. Way tahay hadda, laakiin in laga sii shaqeeyo. Sidoo kale awaamirtan soo korortay waxyaabaha ku qasbay inay hadlaan labada taliye waxaa ka mid ah in maalmin lasoo dhaafay ay socdeen dhanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ee Kismaayo inay wadeen in shacabka qaarkood, amba aqoon-yahanada ha noqdaan amba dad ku nool magaalada ha noqdaan, in ay rabeen inay ka hadashiiyaan oo ay cambaareeyaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ee la rabo in Jubbaland cusub lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxay dareemeen marka taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska ee magaalada Garbaharey inay arrintaasi Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ka shaqeynayaan. Sidaa daraaddeed waxa ay u sheegeen dadka inaysan marnaba dhici karin amba la arki doonin amba la arki karin in qof taageersan Jubbaland maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo magaaladii inuu ka dhex hadlo, amba sidoo kale wax u muuqda in la diido qaabka ay wax u socdaan oo ah New Jubbaland in magaaladii laga yagleelo ama laga dhiso, in qofi uusan ka hadli karin. Labadan taliye saasaan ayay dareemeen. Sidaa daraaddeed warkan wadajirka ayay soo wada saareen. Bal aan wada daawano awaamirtan dhanka amniga khuseysa ee magaalada Garbaharey shacabka ku nool loo diray.
Meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno ee halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Bismillaah. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaharey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warka intiisa badnaa saaxiibkay baa yiri taliyaha saldhigga. Anu saddex qodob baan rabaa inaan xoojiyo haddii Alla idmo. Kow, meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub oo hogaaminayso dowladda federaalka. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama Fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro dharka shacabka dadka qoryaha ku wata habeenkii. Askari dhar shacaba habeen qori ku wata haddii la arko, meeshuu taagan yahay looga qaadaya. Suguma imaanayna mar dambe dhar shacaba iyo askari qori isku wato, ma aqbali doono haddii Alla idmo. Waxaana kaloon aqbali doonin indhashareerka. Waxaa la sheegahayay rag indhashareer qaba oo suuqyada ka adeeganaya marmar. Ma dhici doonto indhashareer dambe inaan raalli ka noqono. Ciddii hore u xiran jirtayna haylow. Booliska iyo nabad sugidda waa amniga gudaha, si guudna militariga. Annagoo afka militariga iyo kii nabad sugidda iyo booliska ku wada hadlayno iyo maamulka, si wada jir ah ayaan qodobadaas oo dhan uga hortegaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtaye shacabkeenna ay u dhega nuglaadaan amaamiirta, askartu ay u dhega nuglaato fulinta qodobada ayagaana naloo fududeeyo oo aan maaragtaye si kale loo dhigin. Odayaashana inay naga raali noqdaan. Waxaa waaye ciddi fikir kala qabto kolley meel kale ha aado, iyaysan Garbahaarey dhexdeeda fikirka asaga ah isku dayin inay ka hirgeliso. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, Ilaahay dhibka ha naga saaro. Wabillahi towfiiq.
Waxaad daawateen awaamiirtan shacabka ku nool magaalada Garbahaarey loo diray oo ku saabsan xaaladda amni magaalada inay ka qayb qaataan sugidda, iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan cambaareyn dowladda federaalka ah loo jeediyo amba lagu diido in Jubbaland cusub laga sameeyo amba laga yagleelo magaaladii Garbaharey, inaysan jirin cid ka hadli karta arrimahaas, qofkii ka hadalna sharciga lala tiigsan doono. Waxa ay tani guud ahaan afka ka soo xirtay dadaaladii Axmed Madoobe tiimkiisu ay wadeen oo maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad kaga shaqaynayay in dadka shacabka ku nool magaalada Garbaharey inay ka hadashiyaan, qaarkood lacaga la siiyo, kadibna la yidhaahda cambaare ee qaabkii wax u socdaan. Arrintaasna laakiin waa ay ku fahmeen. Xaaladdan waxay u muuqataa markan in aag kale laga soo xiray tiimka Axmed Madoobe, kuwaas oo dadaal weyn ku bixinaya ilaa haddan aan ka niyad jabin. Waxay fahamsan yihiin in xaaladdu ay aad ugu xun tahay oo magaaladii Garbaharey ay u socoto dhisitaanka Jubbaland cusub, taas oo nabar ku noqon karta amba ku noqon doonta Axmed Maxamed Islaam, welibana caddayn doonta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuleystay Axmed Madoobe. Ka taragtay komatiga nagula wadaag awaamirta la soo saaray, sidee u aragtaa? Suurtagal miyay tahay in Axmed Madoobe guud ahaan gobolka Gedo fursad yar inuu xitaa dadka kaga hadashiyo in la fahmay naqshadaas, welibana magaalo walba ay u badan tahay inta ay joogto dowladda federaalka ah in laga xanimo?